Shirka markii laga soo noqday Dhuusamareeb, xitaa inta aan laga soo noqon, Wasiir Dubbaa hadlay oo sababta shirkaas uu mirdhal u noqon waayey wuxuu tiriyey dhowr qodob oo laysku hayay oo badankood ama dhammaantood ay tanaasul ka sameeyeen. Madaxweynaha markii uu baarlamaanka yimidna wuu uga sheekeeyey caqabadihii hortaagnaa ee la hordhigay isaga ee uu tanaasul badan ka sameeyey. Marka madax intaas tanaasul samaysay oo dadkii ay madaxdu u ahaayeen iyo cidday wax isku hayeen u sameeyeen, sidee maanta eedda aan u saarin karnaa dhammaanteed?
Tanaasulaan sameeye asaa yiri, wasiirkiisaa yiri. Waxaa ficnaan lahayd dadka kale oo Dhuusamareeb jooga shirka ka qayb galana versionkooda waxay yidhahdeen inaad sheegtid. Madaxweynuhu tanaasul ma sameyn. Madaxweynaha Gada asaa ku dhegan, asaa qasooha. Madaxweynaha muxuu ahay balaayada muxuu ahaay Beledweyne ka taagan asaa wado, asaa qasooha. Madaxweynuhu asaa dadkii dowlad goboleedyada wixii muguleys ku keenay heshiiskii wataan kuu sheegaya intii laga heshiis sugi waayo kasoo cararay. Madaxweynuhu inaa wax tiraadid iyo inaa wax dhabtaad, madaxweynuhu space uu helay, forum uu helay, warkiisuu quruxsaday. Waxa uu sheegay sax ma ah, lianna madaxweynuhu mar walba dadku wuxuu leeyahay, siyaasiyiinta haddaan nahay waxaan waa dhegeysanaa, madaxweynuhu wuxuuna leeyahay: waxaan idiin sheegaayo maqla oo qaata, waxaan samaynayaa ha arkinina, waxaan samaynayaa ha arkinina, waxaan idiin sheegaya qaata. No, dalkan dadkiisa waa dad waaweyn, dad mas'uuliyiin oo dimuqraadi. Waa ficilada madaxweynaha loo jeedaa. Kow, lama, saddex aan ahayn. Gada waxaa ka socda oo mas'uul ka yahay. Shalay madaxweynuhu wuxuu isku dayay federalismka inuu furfuro, dowladda Jubbaland la dir, taas kale la dir, dowlad goboleedyada kuwa madaxdooda la doortay wixii ka dhacay ma doonayo hadda inaan dib waxaas ugu noqdo. Wixii ka dhacay waa la ogyahay, waa ku guulaysa waaye, waa furfuri waaye. Markuu furfuri hadda doorashada asagoo ku kaasa dadku inay doorasho dhacdo oo dimuqraadiyad dhacday dadka rabaan, asagoo ku gabanaya mar kale haddana madaxweynuhu nidaamka federaalka ahay inuu kala furfuro un waayo. Wuxuu ka shaqeynaa Gada xagga u goy, inta qolo kale u dir, xagga kuwa ka adeeji. Marka ninkan Ma tanaasulin, tanaasul ma samayn.
Ma tanaasulin.
Ficiladiisa ka muuqda inuusan tanaasul samayn. Ha, ma tanaasulin madaxweynaha.
Arrintan Gedo oo ka mid ah qodobada laysku haysto oo caqabadana ku noqday in doorasho la qabto, xilligaagii way taagneed, adiga sidee ku xalisay?
Aniga waagaas mushkiladda waxay ahayday maamulka Jubbaland dhexdiisa wax kala sheeganayo, sida maamulka Koonfur Galbeed oo wax u kala sheeganaya oo kan Galmudug oo wax u kala sheeganaya. Dib u heshiisiinaa laga galay. Aniga Axmed Madoobaan gooni ula fadhiistay, Barre Hiiraale berigaas joogaan gooni ula fadhiistay. Xal aan keenay doorashadii inay dhacdo ah, leeslaana aqbalay. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo Kismaayaa lagu doortay, baarlamaankay fadhiyaan, aqalka saray fadhiyaan. Dagaal ma dhicin, leesma dilin, cid cid kala dishay ma laha, cid cid ku duushay ma laha. Maamulaa ka jiray, maantana weli waa ka jiraa. Ilaa hadda bilo dhow ka hor intaanu madaxweynuhu kala raacdeen waa ka jiray. Marka xal waa la xalli karaa. Dadka Soomaalida waxaa lagu maahmaahaa camal walaal carab camankow galaa carabkaana looga bixiya. Macnaheedu waxaa waaye qof walaalka hadduu xanaaqa meeluu fadhiisana, laakiin haddaad la hadashid, walaalow maxaa kaa ba'an, maxaa dhibsata aad tirahdid, marka dambe heshiisaa la gaara. Madaxweynuhu Gada ma tegin weligiis. Inta baxa Gada uu tago, dadka Gada siday u nool yihiin iyo duruufaha ay ku nool yihiin sooma arag. Annaga waa tagna, waa soo aragnay deegaanka waxa ka jiro, dadka dhibaatooyinaa ka jiro, gurmadaan u samaynay, waa dhex fadhiisanay, waa soo dhegaysanay dareenkooda oo mujmaca oo aan soo maqalnay, waana ku dhaqannay, waa ku dhaqangelinay, waana lagu meel maray. Madaxweynuhu dadka u tegi maa, dhex fadhiisa maa, la hadli maa, shu'uuntooda gaarkaa ma weydiinaayo. Walaxuu asagu rabo oo maskaxdiisa ugu jiro rabaa dadka inuu kor uga soo dejiyo. Hadda taasna waxay ahayd qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad wixii laga soo tegay ahayd.